Nafta biyo, nolosha caano, naxariis cambuulo. Laa ilaaha ila Allah haddii la yidhaahna mise soor waaye magta. 2 maalmood ka hor webigii faaruqa ahay horta saanuu noqday, waa soo buuxsamay, maantana waa sii ziyaado.
Xilli abaaraha ka jira dalka saameyn adag ay ku yeesheen bilihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo mara webiga Shabeelle ayaa daadad ka soo rogmaday roobka guga ay ka curtay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay bedeleen saacadihii ugu dambeeyey midabka iyo weliba dhadhanka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo dhowr maalin ka hor aan la cabi karin biyihiisa. Webiga Shabeelle ayaa xilligaani laga dareemayaa koror ku yimid biyaha kadib roobka guga ee ka curtay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qaybo ka mid ah dhulka buuraleydaha dalka Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle uu ka yimaado. Inta badan bulshada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo mara webiga Shabeelle oo ku tiirsanay cabista biyaha webiga Shabeelle ayaa dhibaato badan ku qabay cabista biyaha bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa hakad galay wax soo saarka dalagga beeraha xaaladda biyo xumo ee webiga Shabeelle awgeed. Sheekh Cabdiwaaji Sheekh Axmed Nuuriyo Cambagoy waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in kororka ku yimid biyaha webiga Shabeelle ay fursad weyn u tahay bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo weliba guud ahaan dadka beeraleyda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ka caawin doonto cabista iyo weliba wax soo saarka dalagga beeraha gobolka oo bilihii ugu dambeeyay hakad uu ku yimid xaaladda biyo la'aanada webiga Shabeelle awgeed. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaaji Sheekh Axmed Nuuriyo oo ka hadlay kororka ku yimid biyaha webiga Shabeelle iyo weliba saameynta bilihii ugu dambeeyey xaaladda biyo xumo ee webiga Shabeelle ku yeelatay bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka oo maro webiga Shabeelle. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Webigii faaruqa ahay horta saanuu noqday, waa soo buuxsamay, maantana waa sii ziyaado. Biyihii alxamdulilah shalay qaraarka ahay ee dhanaanka ahaa waa isbedeleen, alxamdulilah, biyo macaanay isu bedeleen, wax lagu weyse qaadan karo, lagu qabaysan karo, la cabi karo. Psychology markaa lagu sameeyo, biyo carro wataa waa biyo xun ma ah, biyo xun maaha 100%. Marka insha Allahu Ilaahan ka baryaynaa inta dhimana Ilaahay noo soo dhammaystiro, cirkana uu noo horo insha Allah. Laakiin waxaan bulshada u sheegaynaa, shalay eber oo ahaa, biyo dhanaan ay ahaayeen, haraad badanaa jiray, oon badanaa jiray, biyaha lama cabi karin, laakiin maanta waa la cabi karaa alxamdulilah 100%, waana macaadi. Shalay eber ay ahaayeen, maantas waa buuxaa webigii, waa soo buuxsamey. Marka beerihii waa lagu waraabsan karaa, dalagii waa ku bixi karaa. Horey waxba xataa dalag kuma bixi karin, biyaha cusbay ahaayeen. Hadda biyaha waa isbedeleen 100%, alxamdulilah. Iyo dunya marka hore lama cabi jirin, laakiin hadda waa dunyada waa la cabi karaa, beeraha waa lagu waraabsan karaa 100%. Horumarka waa waxba ay ka gaarsan karaan inuu Ilaahay kor u soo qaadana waa ka baryaynaa insha Allah, Ilaahan ka baryaynaa. Horta waxa waaye, Soomaalida waxay tidhaahdaa, maogtahay, nafta biyo, nolosha caano, naxariis cambuulo. Laa ilaaha ila Allah haddii la yidhaahna mise soor waaye magtahay. Nafta biyo waaye, biyo aadan cabi karin, waxay kuu galaana aadan garanayn, cudurro inay ka dhashaan halis u ah yaanu ku dhex joogi jirnay. Hadda maanta waxaa Ilaahay qadaaray biyihiina isbedeleen, nolosha magaalada marka waa isbedelaan, tubooyinkii ceelasha biyo fiicanay qaadayaan, biyo macaanay qaadayaan oo gudbinayaan. Raadkii iyo biyo dhaamintii xoogga badneed oo xowliga ahayd waa yaraanaysaa xoog. Alxamdulilah, madar inuu noogu darsamaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah. Waa mahad Ilaahay waaye, alxamdulilah. Biyaha noo soo bilowday, biyo khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Biyahan Etoobiya waaye, weli Hiiraan maya. Hiiraan waadiyaasheedii rasmiga ahaa roob weyn oo hadda ku da'ay malaha. Cirka waa saadaal fiican yahay, webigana hadda xaaladiisu waa fiican tahay, alxamdulilah. Ilaaha noo soo nacmi, ilaahan ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay kor noogu soo qaado danyartii iyo bayrakacyaashii waa 100% wax u dan ah ay cabi karaan.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.